Kooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada duhurnimadan warkayaga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Shacabka magaalada Beledweyne oo maanta si weyn ugu ciiday afarta xaafadood ee magaalada.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahna u qeybsanaha arrimaha ciidamada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo aada uga hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolada dalka.
Ogaas Yuusuf iyo mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk oo magaalada Maxaas kula ciiday qeybaha kala duwan ee shacabka degmadaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo boqolaal ka mid ah shacabka Soomaaliyeed salaada ciidda kula dukaday masjidka isbahaysiga ee madaxtooyada.
Ciidanka Gorgor oo markii ugu horreysay helay diyaarad casri ah oo ka caawineysa arrimaha howlgallada dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Dibaddana warkayaga waxaad ku maqli doontaan:
Markab ay leedahay dowladda Ukraine oo ku degay xeebaha dalka Jabuuti kadib markii gantaal la haleeleen ciidamada Xuutiyiinta Yemen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Ciid wanaagsan, waa 16-ka Juun 2024. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse iyo Shukri Bareer ayaa wadajir idinkugu warrami doona.
Aynu ku bilownay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si weyn lagaga ciiday dhammaan xaafadaha ka mid ah. Warbixinta warkani waxaa soo koobayay waryahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi.
Boqolaal dadweyne ah ayaa maanta salaada ciidda waxa ay ku tukadeen garoonka Jayga ee xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Waalidiin, carruur iyo mas'uuliyiin kale ayaa buuxdhaafiyey garoonka. Salaada kadib dadka ayaa isugu hambalyeeyey maalinta koowaad ee ciidda, iyagoona sheegay in aan si weyn loogu diyaargaroobin ciidan, maadaama ay dadka dhowr toddobaad ka hor ka soo laabteen fatahaadda webiga Shabeelle. Culimaauddiin, dhalinyaro Hiiraaweyn la hadlay ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalinta koowaad ee ciidda, iyagoona ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday inay iscafiyaan.
Wallaahi maalinta Ciidul Adxa waa maalin farxad badan oo bulshada dham isugu imaato. Maanta waxaan joognaa garoonka Jayga oo aan ku ciidaysanaynay, salaada ciidana aan ku dukanaynay. Wallaahi si wanaagsan u faraxsannahay. Hadduuba maantayba Ilaahayba noo gasay inaan meesha imaano, aan salaadii aan dukanno, si wanaagsan baa u faraxsannahay. Wallaahi ciidan iyo ciiddii hore waxay u kala duwan yihiin. Ciidan iyo ciiddii hore wax hadda farqiga oo dheer u kala duwan yihiin ma jiraan, laakiin ciid walba farxaddeeda gooni ay wadataa. Tii hore farxadee wadatay, tanna farxad gooni ay wadataa.
Maanta waxaa ku ciidayaa magaalada Beledweyne, khaasatan garoonka weyn ee Xaawotaako. Waxaa ka leeyahay asxaabta iyo qaraabada, dhammaan ummadda muslimiinta, ciid wanaagsan. Ciidan waa ciidda ugu farxadda badneed. Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa insha Allah ciidda ciideeda kale inuu nagu gaarsiiyo khayr iyo bashbash.
Maasha Allah, aad iyo aad farxad aad baa ka jirto. Muslimiintu isku marax bay haysaa. Ciid wanaagsan, aad iyo aad, aad iyo aad, waa aad iyo aad muslimiinta dhammaantood aad u ciid haysaa. Wallah ummadda Soomaaliya dhammaantood ayaan salaamayaa. Ciid wanaagsan yaa leh, ciid mubaarak yaa leh. Meel kastay joogto caafimaad middaa mideed kale Ilaahay u gaarsiiyo.
Waxaan joogaa magaalada Beledweyne, waxaan ku iiday gaar ahaan garoonka Xaawataako oo weyn loo yaqaano iskuulka Xaawataako. Maanta magaalada Beledweyne si nabada loogu iiday, maasha Allah. Ciid kastaba ciideeda ka tahay ka Tahay maasha Allah, annakana farxad kulli aan khayr. Ciidda muslimiinta waa salaama dhammaan intii nool. Haddana waxaan leeyahay adakana waan salaamay.
Waa dhowahay saaxiib, magacaygu waa Shaafici Jaro Xasan, xaafaddu waa Xaawotaako. Maanta waxaa salaadii waxaa maanta ku oognay garoonka Jayga. Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo. Maanta waxaa is dhihi karaa waa maalinta ugu farxadda badneed, sababtoo tahay waa ciiddii ciidaha ugu weyneed oo maantay si wanaagsan ayaana Jayga ugu ogno walaal. Wallaahi runtii ciidan waxay ku soo aaday ciid oo runtii magaalada ay degan tahay, runtii farxad maasha Allah, dadka dhammaan maanta way wada faraxsan yihiin.
Magaalada waxaa loo geeyay si aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan dadka reer Beledweyne oo ku nool, gaar ahaan siiba xaafadda Nuur Xawaad. Ciidan iyo ciidii hore wax badan bay kala duwan yihiin. Ciid walba ciid ciid ka dambaysa way ka farxad badan tahay, wayna ka bashbash badan tahay. Marka dhammaan intii muslimiin ciiday waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Xaafadda Xaawotaako garoonka Jayga maanta.
Kuwaasina waxay ahaayeen shacabka magaalada Beledweyne. Ugaas Yuusuf iyo mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa magaalada Maxaas kula ciiday qeybaha kala duwan ee shacabka degmadaasi. Maxamed Bareere Xaamud ayaa warkani Maxaas ka soo diray.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa dhammaan laga ciiday dunida Islaamka oo idil. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo muddooyinka ugu dambeeyay mashquul aad u badan oo ka jiray ayaa maanta si weyn looga ciiday. Barxadda Ceelweyne ee degmada ayaa saaka salaada lagu wada oogay madax iyo shacabba. Mas'uuliyiin ugu horreeyay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, u qaybsanaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ciidanka difaaca deegaanka Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, nabadoono, odayaal, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa saaka salaada ku wada oogay barxadda weyn ee degmada Maxaas. Markii salaada la tukaday kadib waxaa mimbar ka duceeyay qaar ka mid ah guddiga la socday Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif.
Nabadoonka cidda soo galay kii biixaaba Allah ka dhigo, Ilaahay idankiis dhahiis iyo dhawaqiisa kii lagu heshiiye Allah ka dhigo, Ilaahay idankiis xariiriyihii kii noqda Allah ka dhigo, kaan lagu khasaarin Allah ka dhigo, tawfiiqda kii Ilaahay tusa Allah ka dhigo, kii cidda mahadida Allah ka dhigo. Ilaahay boqorka aan ka barine balaayo moogna Allah ka dhigo, Ilaahay idankiis intii cilmi u dambeeyey oo haddii Ilaahay waan u horreeyey, haddii Ilaahay ku xoogaa sibaqsibaqaa ku baxay, dhibaa galay, waa dhinteen, waa la sababay. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Ilaahay uga barinay anoo ducaynaa oo curadkiiya Ilaahay waxaan ka barinay oo ugaaskii oo calaamo saartay Ilaahay waxaan ka barinay kii cimrigiisa dhammaysta Allah ka dhigo, Ilaahay idankiis kii cimrigiisa dhammaysta Allah ka dhigo. Anuku lalama soo gadin, dalkaan nahay, dadkana waan nahay. Ilaa siniyo maalinkii uma la jiri jirna, xoogaa kala raaracaa jira, kala raaraca Allah isku toosi. Ilaahay boqorkaan ka barnay begiina burcad Allah iskugu jiido, tawfiiqda Allah idin tuso, abshirta Allah idin tuso, kuwii ismahadiya Allah idinka dhigo. Ilaahay idankiis meesha waxaad tihiin arracelisaad heedeen ree hebelow ee arracelisa goyn Allah idinka dhigo. Ilaahay boqorkaan ka barnay aqal daashad waaweyn oo dugaal ku aale oo dabeyl jooga, haddii laga furo arraceliska, haddii laga furo yaa seexan kara? Saasaa idinku seexanaa ee kuwii lagu seexahaya Allah idinka dhigo. Ilaahay boqorkaan ka barnay kuwii lagu seexahaya Allah idinka dhigo. Ducadu waa idii horeysay, ma dhoweyn, waa is ognahay, gadaay ma ihi, dalkaan ka dhalnay, dhallinna waa qabaa, meeshii ka soo farxantay waa ogahay. Ee sidii ahaa jirteen si ka duwan Allah idinka dhaafo. Ilaahay boqorkaan ka barinay tawfiiqdana Allah idinku duwo. Madaxaad leedihiin, madaxda leedinkama galo, maxogaad leedihiin, maxogga leedinkama galo, majaad leedihiin, majaha leedinkama galo, maqaad leedihiin, maqada leedinkama galo. Ilaahay idinkiis gacanu waa labo, mid waa saa waa hoose u jeedaa, midna kore u jeedaa, midda hoos u jeedaa waxay ku shubtaa gacanta kor u taagan. Ee kuwii wax ku shubhaya Allah idinka dhigo. Ilaahay boqorkaan ka barnay kuwii wax ku shubhaya Allah idinka dhigo. Ilaahay aan ka barnay duca kolba waa dambaystaa, haddaan tan waa barakadii, waa bilowgii. Ilaahay waxaan ka barinay wax alla waxaan nidhaah oo boqorku yidhaah oo bergan yidhaah Allah idii aqbalo.
Intaasi kadib waxaa iyagana goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii waxgaradka soo buux dhaafiyay barxadda, iyagoo hambalyo hawada u mariyay dhammaan ummadda islaamka ah.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidul Adxa. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ciidan ciidada kale caafimaad ku gaaro. Cibaadada aan soo sameynay Ilaahay ha naga aqbalo. Dhammaan waxaa u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Maxaaseed oo aan maanta ku ciidayo.
Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado sooda nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda kale. Kolley meeshan waxaa isugu imaada waxay beesha Cali Madaxweyne, laakiin Xawaadlow dhan u dhan.
Dhinaca kale, u qaybsanaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee arrimaha ciidamada deegaanka ee Macawisleyda Cali Jayte Cusmaan, ahna gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan islamarkaana ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. U qaybsanaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee arrimaha ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda Cali Jayte Cusmaan ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan looga saarayo ururka Al-Shabaab. Cali Jayte Cusmaan, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan islamarkaana dhaqaajiyay wejigii koowaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud, ayaa waxa uu sheegay in ay wadi doonaan dagaalka islamarkaana uu qoraga qaadan doono ilaa iyo deegaanada iyo degmooyinka guud ahaan gobolada Soomaaliya ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab lagaga saarayo.
Adduunyada nabadda waxay ka horeysaa cibaadada, waxaa ka horeeya amniga, amnigaa ka horeeya. Dalka nabaddiisa muhiimad gaara ayay leedahay. Ilaahay dalka ha inoo xasiliyo. Waxaan rabaa oo kale inaanu mahad celiyo ciidamada difaaca deegaanka ee la yidhaahdo Macawisley Soomaalidu u taqaan. Ayaan waxaan doonayaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Sababtu tahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukru calaa waajib. Isnati ma jiraan wax la yidhahdo shukru calaa waajib. Qof kasta oo aadamiya oo wax qabto waa in loo mahad celiyo, waa diiniyan in loo mahad celiyaa. 16-ka bisha Juune hadda aan ku jirno oo 2004 waxay sanad guure ka tahay 16-kii bishii 2022, bishii Juun 16-keedii. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu dhinacayga fadhiyo nin la yidhahdo Garaar Camey oo garanaya meeshaan marna aan garanayo. Waa maalintii aan u istaagnay howlgalka looga saaraya Shabaab Soomaaliya, welina qabyada ah. Waa sanad guuro maalintaas ay 2 sanaa noo go'day. Maanta 2 sano ayay dadkaasi waxay ku jiraan dagaal, maray weerar ku jireen iyo maray difaac ku jiraanba. Way mudan tahay in la maamuuso maalintaas. Maalinta maantaan joogno in la maamuuso way mudan tahay. Biayu sabab? Waa maalintii rag yari inta fekereen ay u bareereen inay dadka kale gaarsiiyaan risaaladan cadowga sidii la ysaga dulqaadi lahaa. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Mahaddaa Rabbi baa leh, Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu ducaynaynaa raggii nooga shiida dagaalkaas, waan u ducaynaynaa. Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahow naxariistaada janno sii, Ilaahayow qabriga u waasici, adaa awoodee. Waxaa kaloo in loo mahad celiya mudan ciidamada xoogga dalka iyo madaxda sare ee dowladda ee nagala qayb qaatay howlgalladaas.
Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed salaada ciidda kula oogay masjidka Isbahaysiga ah ee magaalada Muqdisho. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Waxaan ku sugannahay masjidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Masjidkani oo boqolaal shacab Soomaaliyeed ah kuwaasi oo ka kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee ka kooban yahay gobolkani Banaadir ayaa halkaani salaada ciidda ku oga. Sidoo kalena mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo aad u fara badan ayaa dadka shacabka ee halkaani ku oogay salaada ciidda kula tukaday. Intaasi ka gadaal guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ugu hambaliyeeyey maalinta koobaad ee Ciidul Adxa, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay sacfiyaan, sidoo kalena la taakulayo oo loo gargaaro dadka aanan waxba haysan si ay uga qayb qaataan farxadda maalinta koobaad ee Ciidul Adxa.
Walfajri walayaalin cashri, maalintii tobnaad, yowmu naxri, acdamu ayaam cinda Allaahi yowmu naxri, sida uu sheegay maadi xadiidku sheegay waa sheekheenin hadduu noo sheegay. Maalintaasaan joognaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay dunuubta naga dhaafo, Ilaahay muwaafaqana siiyo, cibaadada Ilaahay naga aqbalo, qalbigan Ilaahay isku soo dumo, cadowga islaamka in Ilaahay maaragtay ummadda islaamka guud ahaanba Ilaahay ka badbaadiyo, gaar ahaan Soomaaliya Ilaahay hala badbaadiyo. Maanta waxaad ogtihiin dad walaal oo islaam ah oo damaashaadka iyo ciidda iyo faraxa lagu jiro maanta yacni dhiiggooda daadanayo oo la baabi'inayo, ilmahoodii iyo waayelkoodii iyo guryahoodii la baabi'inayo, kuwa aan u naxariisanaynin baabi'inayan bijiraa waa walaalaheena Falastiin. Ilaahay baan u baryaynaa in cadowgaas Ilaahay ka qabto, Ilaahay ka badbaadiyo. Maaragtay walaalaheen runtii yacni meeshaas waxaa ka socda dad aan ka warqabin maanta in damaashaad adduunka ka jiro ayaa jira. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Dhinaceeni anigu ka Soomaali ahaan Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Maanta masaajidadan waa camaran yihiin, isbeddel weyn baa dalka ka jira, guulaa la gaaray. Ilaahay in looga shukriyo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed nicmada Ilaahay siiyey isbeddelka socdo in Ilaahay ugu shukriyaa loo baahan yahay. Yacni walaaltinimadooda, isjecelkoodii, wanaagoodii, dowladnimadoodii inay xafadadaan.
Intaasi wixii ka dambeeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii salaada ciidda halkani dadka shacabka kula tukaday ayaa inala hadlay.
Ciid wanaagsan. Maanta maa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaan joognaa masaajidka Isbahaysiga oo aan saaka ciidda ugu soo qod uga dukanay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyo iyo amni iyo xasilooni fiican Ilaahay ha siiyo. Ciidda waa ciid maalin aad iyo aad u weyn oo maalin aad u qurux badan, dadku farxaddooda iyo nishaadkooda aad u muuqdo. Dhammaan caalamka muslimiinta meel kastay joogaanna waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay in la iscafiyo maanta oo kaleento, qalbiga la isu xaaro, kuwa waxaysta ay siiyaan kuwa aanan waxaysanoo walaalahooda ay maaragtay farxaddooda ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad ay maaragtay ugu mahad celinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Aada u mahadsan yahay Cabdixakiin Xasan Cali oo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray. Markana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kumaandooska Gorgor ayaa markii ugu horreysay helay diyaaradda aan duuliyaha lahayn oo ay ku howlgalayaan. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maskaro.
Dhowaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ayaa shaaciyay inay heleen markii ugu horeysay diyaarad nooca daroonka ah ee aan duuliyaha lahayn ee lagu magacaabo Togan. War qoraal ah oo lagu shaaciyay barta Facebook ay ku leeyihiin ciidamada Danab ayaa lagu sheegay in diyaaraddan ay soo saartay xarunta Defense and Technology ee dalka Turkiga. Diyaaraddan ayaa lagu tilmaamay inay ka caawin doonto ciidamada helidda xogaha daahsoon ee muhiimka ah howlgallada dhanka sirdoonka. Diyaaradda Togan waxay leedahay nidaam kontarool duulimaad u gaar ah oo loogu talagalay sahminta heerka taatikada, ilaalinta iyo howlaha sirdoonka. Sidoo kale, diyaaraddan la siiyey ciidamada Soomaaliya ayaa warbixinta lagu sheegay inay ogaan karto waxyaabaha aysan awood u lahayn inay ogaadaan diyaaradaha kale ee aan duuliyaha lahayn. Tijaabooyin dhanka howlgallada ah oo lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in xilliga habeenkii iyo maalintii ay si isku mid ah u shaqeyso marka ay timaado xagga aragtida. Waxyaabaha ay ka gacan geysan karto diyaaraddan waxaa ka mid ah xeeladaysiga howlgallada iyo aagaga aan lahayn GPS-ka. Diyaarado ay horey u haysteen ciidamada dowladda kuwa oo duuliyaha aan lahayn ayaa la sheegay in diyaaraddan ay kaga duwan tahay keliya dhanka masaafada oo ay gaarayso intaa kilomitir oo ay u socon karto ama ay hawada u jari karto. Taliyihii hore ee ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biix ayaa sheegay in diyaaraddan ay heleen ciidamada Gorgor ay waxtar weyn u leedahay ciidanka iyo howlgalladooda. Jenaraal Maxamed Tahliil Biix ayaa meesha ka saaray inaysan ahayn markii ugu horeysay diyaarad noocan oo kale ah ay ciidamadu helaan ama ay soo iibsadaan, maadaama sida uu sheegay aysan joogin qarash aad u badan oo la iibsan karo. Waxa uu sheegay in diyaaradaha caynkan oo kale ah ciidamadu ay horey u haysteen ayna gaari jireen dhanka masaafada ilaa 6 kilomitir, halka tan inta ay ka badan tahay. Qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaal kula jira Al-Shabaab oo haysta deegaano ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna khubarada aaminsan yihiin in sanad kasta waqtiga ay dowladdu hesho ay ka caawinayso dagaalka iyo horumarada ay dowladdu ku gaari karto isku dhacyada ka dhexeeya Shabaab.
Halka aad warkaasi kala socotaanna waa Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ayaad soo dhageysateen, dibadda iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Markabka xamuulka qaada ee MV Vebra lagana leeyahay dalka Ukraine ayaa lagu soo waramayaa in uu ku degay xeebaha dalka Jabuuti. Waxaa laga daadgureeyey shaqaalihii saarnaa kadib markii kooxda Xuutiyiinta Yemen ay markabkani ku dhufteen laba gantaal oo nooca balaastiga ah, iyada oo markabkani uu noqonayo markabkii labaad oo burbur xooggan ay gaarsiiyaan Xuutiyiinta Yemen markii ay sidan oo kale gantaal ugu dhufteen markabka VM Tora.
Kaasi uu ka babanaya calanka Liberia, islamarkaana Gariiga kasoo shareecday, sidoo kalena lagu qasbay in laga dejiyo shaqaalihii saarnaa. Xuutiyiinta Yemen ayaa sidoo kale waxa uu u muuqdaa in ay sare u qaadeen awoodooda gantaalaha, waxaana ay ku dhow yihiin tan iyo November in ay isku maraan amaba isku mar dejiyaan laba markab, taasi oo ka dhigaysa tan iyo howlgalladooda markabkii saddexaad oo ay quusiyaan gantaalaha Xuutiyiinta Yemen. Sare u kaca khasaaraha ka dhalanaya weerarada Xuutiyiinta Yemen ayaa kusoo aadaya xilli warbixinta ee wararkii ugu dambeysay ee sirdoonka Maraykanka lagu soo warramayo in Xuutiyiinta Yemen ay yihiin kuwa ugu sarreeya ee ka dhaca badda tan iyo dagaalka labaad ee adduunka.
Warkii duhurnimo waa inaga intaa. Isaga oo maqal, qoraal iyo muuqaalo ah waxaad dib kaga heli kartaan baraheena bulshada ee nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.